Waxaan leenahay inta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeersho jabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaan ku dhaqmanaa maantaanu qaadan. Anagu waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salbiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka, timeka amba waktiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waana 8-da ka dambeeya. Waxaan filayaa mudaharaadka xilligu waktigu dhacaya waa 7-da weeye. Waxaanu markaa mudaharaadkaan ku codsannay amba aanu waxa weeyaan aanu u tiigsanay warqaddii loo geeyey inanta maxkamaddii, warqaddii soo saartay ee xukuntay ee lacagtii laga bixiyey ee dowladda rafcaan ka qaadatay. Waxaan u arkanaa inantaa marka ay xukumayaan ee xukunkii maxkamadda sharcigaa dhacay ee beddelkeediina dhacay oo si sharciya maxkamadihii garsoorka loo kala baxay. Waxaan filayaa xukuumaddu maxkamadda iyo garsoorka umay baran, waxay u baratay xeersho jabay u baratay. Waa sababta iyagu ay ku yimaadeen. Waxaan filayaa malaha madaxweynuhu markuu inanta ku dhegan yahay amba la leeyahay madaxweynaha inanta u xidhan tahay, waxay la tahay malaha maxkamaddii dee berigii horena maxkamadda waa kuwii ka tallaabay, madaxweynuhuna waa kii siidhiga qaatay. Madaxweynuhu markii dambena qoladii xusbiga wadanne waa kuwii waxay aan ogeyn sameeyeen ilaa heer ay gaadhaan in waxa weeye ay jabhad saaraan. Xeersho jabkii berigaa maxkamaddii iyo xeerarkii loo laabay ayaa maantana ay u eegtay xeerka maanta inanta inta halkaa lagu xukumay la sii daayey, maxkamadda sii daysay, in xeerkay la laabeen. Waxaan leenahay inanta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeersho jabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaan ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu. Xeersho jabkaasi shalay saad yeesheen fashaan man falana. Anagu maanaan calaacalin oo dee dad baa idin soo kala dhex soo kala gaadhay, maanaan calaacalin. Xeersho jabkii aad qaadateen berigaa aad samayseen maantuu taagan yahay timekeeda, waqtigeeda axyaan laidiga maqli. Mudaharaadka dadkaas ku soo baxaya waana 7-da fiidnimo, habeennimad weeye, maadaama bir Ramadaanta aanu qadarinay gelinka hore iyo gelinka dambaba bil cibaado ay tahay. Habeennimadkaasay dadku waxa weeyaan ayaan doonayna dadku inay isku soo baxaan, ay muujiyaan dareenkooga ah waxa weeye inaan cidna la qasbi karin. Waa cid lama caburin karo, cid xoog laguma haysan karo. 10 sana haddii cid la haysanayo amba haddii dictator cid laga yeelayo amba in qof arjels ka jira laga yeelayo, wallahi Siyaad baa laga yeeli lahaa. Halkan Jabuuti ma noqon karayso, dal kale ma noqon karayso, waa Somaliland, waa Hargeysa. Afar qof oo isgaranayna innagu. Ninka itaal sheeganayo, xoog sheeganayo, aday ku taala halkaad xukumayso. Markaa halkaad awoodda isticmaalayso, halkaad la tegayso dadka isticmaalayso, aad u isticmaalayso, aday ku taala. Bal waan eegi doonaa halka awooddaas kula tagto. Waxaan doonayaa kusoo kooba hadalka waqti kuleyl iyadoo ah. Dadka waxaan ogeysiinayaa, shacabka reer Somaliland waxaan ogeysiinaya meel walba joogaan caawa inay nagala soo qayb galaan, ay ogaadaan inay muujinayaan dareenkooga. Haddii tan la eegto maanta inamada xidhan saldhigga lagu xidhay ee bilaa kibirka loo xidhay ee aan ujeeddo la geyn, ka 18 cisho saldhigga ku jira maxkamadna aan la geynin, waxa weeyaan waa dastuur jebin, waana xeer jebin, waa awood sheegasho, waa kaale wax iga qaaday weeyaan. Weli may dhicin qof 18 cisho inta meel la geeyo lagu hayo la idhaahdo maxkamadda laguma geynayo. Weli taariikhda may dhicin. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku koobo, keliya ta ku koobo. Waad soo baxaysaa. Tan haddaad muujin weydaan dareenkiina muujin weydaan, wax ka daran baa idinku dhacaya. Wabilahi tawfiiq.
Way Qardaawi, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay.
Waxaan u gudbinay laamiha ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha waanu geynay, badhasaabkii waanu geynay, labadaba ogeysiiskii waanu siinay. Waxaan filayaa aqbaladana iyaguman ka sugayna inay naga aqbalaan, iyagan ka sugayna. Waxaan rajaynaynaa dee xeerka amba waxa weeyaan dastuurka xaq noo siiyey mudaharaadka salmigaa noo siiyey, dastuurkaan raacnay, nidaam sharciyaan u marnay. Waxaan filaya dowladdan waxaan rajaynaya idna ay aqbali doonto.